Banaanbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada Caabudwaaq ayaa dadkii soo qabanqaabiyey oo watay boorar iyo gaadiid ay ku xidhan yihiin codbaahiyaal waxa ay socod ku mareen magaalada, iyagoona ku dalbanayay in golaha deegaanka lagu dhiso nidaam dawli ah iyo hab deegaan. Waxaana ay xuseen inay doonayaan in la dhiso golaha deegaanka, balse loo maro sifo sharciya.
Banaanbaxaasoo ku saabsan mid la rabo in degmada Caabudwaaq lagu dhiso maamul, maamulkaasoo ku salaysan qaabka guritiriska ama golo deegaan. Dadweynahan sharafta leh oo isugu soo baxay magaalada ee banaanbaxan isugu yimid waxay kulligood ay isku waafaqeen inay deegaanka Caabudwaaq councilka loo dhiso, qaabka lagu dhisayna uu noqdo qaab guritiris ah. Mana doonayaan dadkan meesha isugu yimid oo ka kooban qaybaha bulshada, ma doonayaan afarwaaxood. Afarwaaxoodku wuxuu keenaa qof maqanna waxbuu siiyaa, qof joogana waa qadiyaa.
Meeshaan qabiil waa dhammaaday. Golo deegaan New York iyo Washington Hindiyaankii joogay waxay ku qaybsadeen guryay tirsadeen, degaan bay tirsadeen. Waxaa weeye qabiil waa laga soo gudbay, qabiil ma doonayno. Caabudwaaq dhib bay ka baxday, dhibkay ka baxday in lagu soo celiyaa rag rabaa. Madaxweyne, qayladayada dhegayso, maalin walba waa qaylinaa. Madaxweynihii dalkaa tahay, nimankanna dhibhaya naga qabo. Afar waaxood ma rabno.
Afar waaxood iyo qayb qabiil reer baa iska leh. Afar waaxood Caabudwaaq caasimadda waqooyi Galguduud weeye. Ummad Soomaaliyeed baa deggan. Kuwa afarwaaxoodka ku dulman afarwaaxoodka saddex meelood markii loo dhigo meel iyo bar baan afarwaaxoodka waxba ku qabinin, hadday xil noqoto iyo hadday noqoto xurquun labadaba. Balse waxay ku qabaan dhib bay ku qabaan. Maalinka la yidhaha afarwaaxood Mareexaana wax u keen, dhib bay ku qabaanoo xuquuq inay baxshaan. Maalinka xil yimaado ama xuquuqu timaadana way ku qadaan, waa ku maqan yihiin. Afarwaaxoodka beelaha sheeganayayna wax ka mid yihiin. Ummad Soomaaliyeed baa deggan. Golo deegaan wuxuu leeyahay kow nidaam buu leeyahay, dastuur buu leeyahay. Waa deegaan konsol, golo deegaan weeye. Habka dastuurka ah oo ku soo baxay in la waafajiyo golo deegaan oo muxuu yahay? Waa qof iyo cod, waa bulsho. Aad baa uga digaynaa mas-uuliyiinta habka musuqmaasuqa oo isbuursiiska oo warqadaha mugdiga la wareegaya oo ku haya odayga gurigaan joogaa ha saxiixo, oo waxa weeye kala qarinaya bulshada oo iyadii kala xadaya oo doonaya inay habka musuqmaasuqa ku dhisaan. Waxaan leenahay ka joogeen.
Maanta waxay bulshadaana u taagan tahay inay caddaaladda taageerto, waxay u taagan tahay inay dulmiga diiddo. Waxaa nasiib darraha bulshadaani waxay soo martay abaar, waxay soo martay colaad, mas-uul matala oo la qaybsada dhibaatada may arag. Ayaan darro, waxaan aragnaa mas-uul inji oo daba cararaya. Waxaan u baahannahay siyaasi sharaf leh, shacabna matala, siyaasi qabiil ku hubaysan oo qabyaalad wax ku doona oo marna aan qajilayn. Bulshadu inay qaybsanto, dhiiggu inuu qubto doonaya ma doonayno. Waxaan taageeraynaa golo deegaan oo caddaalad ku yimaada oo bulshadu ka tashato oo ay leedahay.
Annagu afarwaaxood horta waa maqallaa, wuxuuse yahay mama naqaan. Weligeenna waa ku qatanayn deegaanka dadka deggan, dadka koowaadna dadka labaad baanu ahayn. In keligii guri wuxuu ku xirto baan anagu u naqaanaa afarwaaxoodka. Annagu waxaan hadda doonaynaa oon bulshada kaga mid noqonaynaa oo aan rabnaa inaannu ka muuqanno in afarwaaxood la tuuro oo nala tuuraan walaalahayo. Ayaal waxaan rabnaa golo deegaan oo xuquuqdayo ay ka muuqato inaannu helno.
Allahayow, maskiin baan ahaa maanta koreye ah oo midigtayda mooye ma jira maal aan leeyahay. Xoolihii afarwaaxoodkana dad baa xoog ku muquunsaday. Afarwaaxood ma doonayno, weligan dulmi baan ku qabnay, mana doonayno.
Areebine dadka kii dhargaw daran dilaaliyo milaaliyo dibi socodba waysaga waa keligii daanayse, ma wax loo dulqaataa wadadaya madhowa.
Afarwaaxood dowlad laguma dhiso, golo deegaanna laguma dhiso. Golo deegaan dadka nala degan annaga siyaasi laguma noqdo. Dalkaaga iyo dadkaaga in la isku diro. Injooyeystaha waxaan u sheegaynaa waa ummadda Ilaahay oo degan wuu isku diraa iyo nimanka tuugada ah.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.